Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa amar ku bixisay in maalinta Jimcada idaacadaha iyo telefishinada dalkaas laga sii daayo Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Amarkan ra-iisul wasaaraha New Zealand ay bixisay in laga sii daayo qowlka Eebe telefishinada iyo idaacadaha dalka New Zealand ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dad muslimiin oo fara badan lagu dilay masaajidada ku yaala dalka New Zealand. Hadalkan ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya iyadoo telefishinada iyo idaacadaha dalkaas ay u diyaargaroobayaan in maalinta Jimcada ee soo socota laga sii daayo Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Dalka New Zealand ayaa waxaa ka dhacay Jimcadii lasoo dhaafay xasuuq loo geystay dad muslimiin oo kor u dhaafaya 49 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 qof oo muslimiina. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa soo dhoweeyey muslimiinta dalka New Zealand oo ku tilmaamay in ay tahay mid lagu garab siinayo masiibada ku dhacday dadka muslimiinta ee lagu gumaaday dalka New Zealand.